Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee u dambaysa suuratu lmujaadala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa tajidu, heli maysid, qowman qolo, yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro qolo rumaysan ku heli maysid oo kula kulmi maysid, yuwaadduuna, inay jeclaanayaan, man xaadda Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cid la colaatantay oo khilaaftay, walow kaanuu, haba ahaadeen kuwaasi, aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama wiilashooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama xigtadooda. Ulaa'ika, dadka sidaas Ilaahay u raaligeliyey, gaalna ka beri noqday, kataba fii quluubihim aliimaan, iimaankooda ayuu ku sugay qalbiyadooda, wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay, wa yudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, beerahaasay ku waarayaan awliyadaa Ilaahay. Radia allaahu canhum wa raduu canhu, Ilaahay baa iyaga ka raali noqday, iyaguna Rabbi bay ka raali noqdeen. Ulaa'ika xisbu ullah, kuwaasi waa taageerayaashii Ilaahay iyo awliyadiisii. Alaa, baraaruga oo ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, humulmuflixuun, iyaga unbaa keligood liibaanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaah, Ilaahay keligii waxa u tasbiixsaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cidda ku sugan samooyinka iyo cidda dhulka ku sugan oo dhan. Wa huwa Ilaahay alcasiiz, kii awood badan weeye waxba ku adkaanayn, alxakiim, waa kii fal suuban ama shay walba meesha ku habboon dhiga. Suuradda waxaynu ku soo arkaynay iyada oo Ilaahay uu ka soo warramay subxaana wa tacaala munaafiqiinta iyo dhaqamada foosha xun ay leeyihiin. Mu'miniinta iyo dhaqankooda wanaagsan baa Ilaahay uu suuradda ku soo gebagabeeyey. Laa muwaalaata baynahum wa bayna alkufaar. Dhaqanka mu'miniintii wanaagsani waxa weeye qofka Ilaahay diiday ma raaligeliyaan mana jeclaadaan. Aayaddu sabab waxa uu ahaa oo ay ku soo degtay bay dhahaan culamaau tafsiir maalintii Beder, wacdarihii ay muujiyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, gaalna way quusiyeen. Nimankii gaaleeda qaraabadooda ahaa ee Quraysh ka mid ahaaba xaggaa ka soo jeeda, waa aabbihii, waa walaalkii, waa inankiisii. Asxaabtu raggaa way wada garanayaan. Nin waliba kii uu ehelka u ahaa buu ku beegmay, ilaa ay dhacday qaarkood inay aabbayaashood dileen. Ilaahayna waa ku hambeliyey subxaana wa tacaala. Kol haddii odaygii oday tilaysa noqday oo la kari waayey oo Ilaahay rasuulkii uu ka hor yimi, isagaa dilayo dadka u horeynaya inankiisii. Duulimaad buu ku yahy Ilaahay iyo diintiisa. Markaasaa Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay iimaan. Iimaanna waxa u qiimo badan ku Ilaahay addoonka uga markhaati kaco subxaana wa tacaala. Arrinku markaa waxa weye ha lagu daydo oo dadka xaqa iyo iimaanku uu ka dhab yahay dhaqankaasay leeyihin. Laa tajidu baa markaa Ilah ui, ma helaysid, lama kulmaysid, ma arkaysid, qowman yuuminuuna billaahi walyowmi alaakhir, qolo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan oo iimaanku ka dhab yahay. Dadkaa kol haddii iimaanka ay qaateen uu ka dhab yahay, ma ku helaysid oo lama kulmaysid inay jeclaanayaan, ay gacal ka dhiganayaan, ay xidhiidhinayaan cid Ilaahay iyo rasuulkaba la dagaalamaysa. Yuwaadduuna, wuddigu waa jacayl iyo naxariis iyo gacaltooyo, intaa uma hayaan man qof xaadda Allaha warasuulah. Muxaadaadku waa cid Ilaahay khilaaftay, rasuulka khilaaftay, dagaal ku jirta. Gaal dagaal ku soo jiro oo Ilaahay iyo diintiisa dagaal kula soo jiraa, gacaltooyo uma hayaan.
Walow haba ahaadeen kuwaa gaalada ahi kuwa iyaga dad ugu dhow. Yaa ugu dhow? De waa qofka aabbihii iyo inankiisii iyo walaalkiisii iyo ehelkiisa. Waa intay dadku u dagaalamaan ee ay difaacaan ee ay had iyo jeer ku dhololaan ay aada u hadal hayaan. Walow kaanuu aabbaa'ahum, aabbayaashoodba ha ahaadeen. Abi Cubayda maalinta aabbihii buu dilay baa la ydhaha, wuu ka wareegay oo uu ka wareegay oo uu ka wareegay, odaygii baa la kari waayey. Odayga shaydaanku la soo safayn, inankuna Ilaahay buu safkiisa ku jiraa. Kow buu kaga siiyey markii dambe, Ilaahayna waa ku hambaliyey. Waalidkii loo samafali jiray maaha kani, waa inkaarqabe. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum, wiilashoodaba ha ahaadeen, aw ikhwaanahum, walaalahooda, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda iyo dadka isxigaan, tolkiiba ha ahaado. Waa intii dad badani u gaaloobi jiray iyagoo u hiilinaya. Marka ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo aqaaribtaadu hadday jariska xoor yihiin, adigana ku halaagayaan, iyaguna halaagsamayaan, laguma raacayo. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda u caddeeyey, waa laga beri noqonaya. Dadkaa markaa iimaankoodii xaqiijiyey, waaqica nololeed ka xaqiijiyey, ee aan tol iyo qaraabo u seegin, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay baa ku qoray qalbiyadooda iimaanka. Shayga haddii la qoro wuu sugmaa. Marka iimaankiibaa ku sugmay weeye. Iimaankii ayuu qalbigooda Ilaahay ku sugay sidii wax lagu qoray oo kale. Ama khalaqa fii quluubihim aliimaan, ama jacala fii quluubihim aliimaan. Ilaahay baa ka markhaati kacay qalbigaasi inuu iimaan fadhiyo. Ma iimaan waxaan ahayn ayaa ehelkaa ka hor keeni lahaa? Wa ayadahum biruuxin minhu, wuxuu ku xoojiyey ruux xaggiisa ka ahaatay. Ruuxdaasina waa shajaaca, geesinimo, waa sugnaansho. Waxaa ruux loogu tilmaamayaa iyo dee nasrina dheh, nasri Ilaahay iyo yaqiin weeye ruuxdaas. Oo waxaa ruux markaa loogu tilmaamay dee waa qofka naftiisiibaa nolol ay u tahay. Inaad diintaada ka run sheegtaa oo kalsooni aad ku qabtaa oo yaqiintaasi ay keento tallaabooyinka noocaasoo kale ah, waa nolol ku jirta naftaada. Ilahay baa ruuxdaa siiyey, waa abaalmarin. Abaalmarinta adduunkaba way ku heleen, aakhirana waxay ku heleen wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyinka saa u qiimaha badan. Waxay ku heleen radia allaahu canhum waraduu canh. Waxay ku heleen ulaa'ika xisb ullah. Intaasay ku heleen. Waa barwaaqo weyn, adduun iyo aakhiraba way liibaano, waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadii ay xaqiijiyeen baa guushaa u dhashay, sacaadata daarayn. Raganimo iyo qiimo badnaani meel adag bay ku jiraan. Marka jannooyinkaasuu ku casuumay, waanu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Weliba raali noqoshaha Ilaahay ayaa ka horeeya raali noqoshahooda. U fiirso, radia allaahu canhum baa Ilaahay baa ka raali noqday, kadib bay raali noqdeen. Waxaynu Ilaahay u raali gelinaynaa si aynu inagu raali noqono. Waxaynu raali noqoshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, cibrada iyo dadaalkaynu samaynaynaa waxa weye inuu isagu inaga raali noqdo. Waxaynu u rooraynaa waa inuu raali noqdo wey hadafkeenu. Kii hadafka ahaabaaba la horraysiiyeyba. Oo markaad Ilaahay raali geliso, adiguna waad raali noqon. Haddaad Ilaahay ka cadhaysiisa, raali noqosho heli maysid. Markaa ahdaafta iyo ujeedooyinka qofka muslimka u noolyahay baa taas. Adduunka maxaynu ugu noolahay? Waa derajada ay gaadheen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay uga markhaati kacay. Ma waxaad u nooshahay adduunka inaad madax noqoto? Ma inaad maal hesho? Ma inaad magac hesho? Ma inaad ubad iyo wax badan hesho? Maya. Waxaasoo dhami waa wasiilooyin iyo wadooyin loogu talagalay in Ilaahay raali noqoshiisa lagu helo. Intaasoo dhan haddaad hesho oo Ilaahay kuu cadhaysan yahay, waa ayaan daro. Dadkaaga iyo dunyadaadi iyo kursigaaga midna waxba kuu tari maayo. Intaaba haddaad weydo Ilaahay kaa raali yahay, waad guulaysatay. Marka ujeeddadaynu u nool lahaynu u dhaqmaynaynu adduunkan u nimo waxa weeyaan liirdaa Illaahi subxaanah. Mar ficil walood qabanaysaba taa ka fikir: talo Ilaahay muxuu ka talo Ilaahay arrinkaa miyuu kuugu cadhoonaya mise waa kaaga raali noqonaya? Manduurka zaawiyadda ha dhinacaad mar walba iska taagaysa waa qofka maqsadkaa Ilaahay uu fahansiiyaa waa midh weyn.
Sidaa daraaddeed baa waxay mutaysteen taariikhda inta adduunku nool yahayba marka lasoo hadal qaado in la yidhaahdo radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu leeyahy salli asalaatu calayhi watasliim sala allahu calayhi wasalam. Marka magaciisa lasoo qaado, saxaabada marka lasoo qaado, waa radia allaahu canhu. In alla intii ka dambeysay cid kastoo fadli badan waa raximahum allah. Darajadan Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ulaa'ika xisbu llaahi, alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Waa xisbigii Ilaahay. Ilaahay baa safkooda ku jira subxaana wa tacala. Ilaahay baa garab taagan, Ilaahay baa toosinaya o tilmaamaya o tiirinaya. Waa liibaana ku daah. Alaa waa baraarujin weeye, baraaruga oo soo jeesta oo waxaa laydiin sheegaya wax weyn weeye. Haddaad doonayso dad Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa ah, waa kuwa ah, waana guul. Suuraddan la yidhaha suurat lxashr waxay ka mid tahay suuradaha madanigaas aynu horeba usoo xusnay. Xagga tartiibta waa 59 misxafka, laakiin xagga nusuulka waa 98 ayay tirada kaga jirtaa, 102 la xagga nusuulka ee soo degitaanka. Suurat lbayina bay isku xigeen. Watartiibu fi lmasxafi kayru tartiibi fi nuzuul baynu soo nini. Siday suuraduhu isugu xigaan misxafka, isugumay xigin xagga soo degidda. Suuraddu magac kalena waa la yidhaahdaayo, suuratu Bani Nadiirna waa la yidhahdaa. Saciid ibnu Jubayr, ardaygii Ibnu Cabaas, ayaa Ibnu Cabaas buu la hadlaya, wuxu uhi suuratu alxashr, markaasaa wuxuu uhi suuratu Bani Nadiir dheh. Marka ma laha magacaa ka daah, laakiin wuxuu leeyahay magac labaadna way leedahay. Banu Nadiir waxay ahaan qolo Yahuuda oo Madiine deganaa. Marka waxaa loogu magac daray qisadoodii bay suuraddu ka warramaysa. Aayadahan u horeeyo o dhami qoladaa qisadooday ka warramayaan. Waxaa ku xigayaa dee wixii laga helay maal ahaa sidii loo qaybinayuu nebigu u qaybiyey lagu qanco, iyo munaafiqiintii nimankaa la saftay ceebtay lahaayeen. Gebagabada suuraddana Ilaahay wuxuu ku soo xusi doonaa labada xisbiye suuraddana ay sheegtay un inuu iyadana xaggaa ku xus, ahluljanna iyo ahlunaar, iyo muuqaalkay kala leeyihiin iyo si ay u kala fog yihiin. Asmaada Ilaahay baa Rabbi uu ku soo khatimaya subxaana wa tacaala ee qiimaha badan ee aynu ku baryayno. Qisadaa reer Banu Nadiir, maadaam suuradda inteeda badan ay ka warramayso, si kooban ayaynu u xusi lahay. Sidaynu marar hore soo tilmaannay, Yuhuudda Madiine deganaa saddex qolay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegey, wuxuu arkay iyaga oo maalkii Madiine gacanta ku haya, beeraha iyo lacagta, hub badanna haysta, qalcadana leh, oo godob weligood waxay ahaan dhagarqabayaaloo dhagarqabana dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Markaa hubka iyo dhaqaalihii iyo difaaca waxay isku ilaaliyaa wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaamay gaalo badan oo soo duulaya ishayeen, wuxuu isku dayey inuu kuwa sharkooda iska busteeyo bisiyaasati alxakiima. Siyaasaddiisu aad bay u xikmad badnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heshiis buu la qortay saddexdii qolaba. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa in la isnabadgeliyo, wax dhiba aan la dhaqdhaqaajinin, Madiinana la wada difaaco, magahana la wada bixiyo. Heshiiskaa iyo nidaamkaasoo qodobaysan buu la qortay. Heshiiskaa isaga ah waxaa ugu horjebiyey qoladii la odhan jiray Banu Qaynuqaac sanadii labaad, oo markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam jebiyey nimankii soo duulay Quraysheed Beder, ayaa uu soo noqdo Madiinuu yimidoo iyagiibu la hadla. Wuxu uhi: dee waa aragteen waxa ku dhacay nimankii Quraysha soo duulae, waxaa idiin fiican inaa iska islaamtaan. Muu qasbaynin markaas, dee wuu waaninayay. Iyaguna way hanjabeenoo waxay idhaahdeen: yay kugu kadinin oy kulu goynin niman Carbeed oo aan dagaalka aqoonin ood yaro ereryatay, laakiin haddaynu foodda istarno aynu dagaalanno, Latacrif annana arijaal, wallahi inaad garan doonto ragga raggiina annaga yihiin. Baalxoftadii Yuhuudda ayay kala hor yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi laydh markaa waxay shidaysaa ishaaro ah inay dagaal diyaar u yihiin. Dagaalkaa Beder wuxuu dhacay Ramadaan sida la ogyahay. Shuwaal markii la gaadhayba, 2-3 wiig meelaha laga soo wareegay, ayaa dadkii muslimiinta ahaa ee dee iyaga suuqooda ka soo dukaamaysanayay waxaa ka mid ahaa ruux dumar ah. Ruuxaa dumarkaa nin tumaala bay ag fadhiisatay, alaab ka hagaajisanaysa. Qaar baa ku soo ururay oo waxay dhahaan, niqaabka iska qaad, tan nuxuustee maxay ahayd niqaabani? Ilaan gaalku had iyo jeer niqaabka waa la col, inkastoo Ilaahay inka qasab ugu niqaabayba oo afsaarkii loo geliyey markii karoonihii qabsaday. Way diidda, waxay tihi, wejigayga ma batrool baa ka qodaysa? Maxaa idinka galay? Wejigaygu anuu ii isturan yihin. Way ku qosqosleenoo way ku ciyaareenoo mid baa xagga dambe intuu ka maraybaa maradeedii darafka hoose iyo darafka saruu isku xidhay, darafkeeda hoose xijaabkii iyo kaa saruu isku xidhay. Markay istaagtay dee way qaawantahay, ila maradii way soo laabmaysa, halka u hooseysay halka u sarraysu isku xidhay. Way qaylisay. Nin muslimiinta ka mid a khayuur ahaa, dee xamaasadu weyni ku jirtoo diiniya, ayaa iyadii u hiliyo yuhuudigii sidan ku sameeyey buu kow kaga siiyey. Iyagiina ninkii muslimkaabay ku urureenoo sidaa Falastiinta ay u leynayaan kow bay kaga siiyeen. Nebigu warkiibuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, oo col buu soo diyaariyey. Mar hadday ballankii jebiyeen, ilaa ballanka iyagaa jebiyo, labada arrimoodba sameeyey, inay cawro ku duulaan iyo inay dhiiggii muslim ku duulaan. Waxaa nebiga isku maray munaafiqii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo iyaga isbahaysi la lahaa, ayaamahana islaamay, suldaan weynna sheeganayay. Waa loo weheliyaa islaamnimadaa uu sheegtay. Nebiga wuu ku celceliyey, aad buu isugu maray, dhan walba wuu ka maray. Nebigu ka dhaqaaqi kari waayey. Wuxuu yihi, 700 oo nin weeye nimankaas, mid madow iyo mid casba rag way iga celiyeen, nimankaa maanta hallayn. Nebigu markuu ka dhaqaaqi kari waayo uu arkay ummad badan inay isaga daba taagantahay, islaamnimadiisuna dhoweydoo rajo uu ka qabay, nimankii sidii buu ku daaya. Wuxuu yidhi, na dhaafi. Meel Adrucaad laydhaa bay u guureen oo Madiine ka durugsano, xaggaa Shaam iyo xaggeeda ah, siday ku banneeyeen meesha. Qolada labaadna kuwanay ahaayeen Banu Nadiir. Hadday taasi sanadii labaad ahayd, kuwana sanadii saddexaad aakhirkeedii ama sanadii afraad awalkeedii iyaguna ballankii jabiyeen. Sababtuna waxayd nebigu sala allahu calayhi wasalam heshiiskii isagoo ku soconaya wuu tegayoo wuxuu ku yidhi, mag baa laynagu yeeshay, magtii qaybtiinnii keena. Maasha Allah, waa bixinaynaa bay idhaah. Halkan noo yaro fadhiiso, waa ku casuumaynaa. Meel gidaara hoostiiyo hadh ah ayay nabigii asxaabtu fadhiisteen. Abubakar iyo Cumar iyo Cali baa la socda iyo rag kaleba. Nin bay la hadleen markaa iyaga ka mid ahaadoo Camru bnu Jaxaash la odhanaya. Waxay idhahan, war maantuunbuu inoogu dhow yahay inaynu ka nasannee, gidaarkaa dushiisa fuuloo dhagaxaa weyne saaran ku soo ridoo madaxa kaga dhufo Maxamed, halkaa ha ku dhinte eh. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waxyoonaya, waxyiibaa arrintii loogu sheegay. Aayar buu siibtay nebigii oo uu iska dhaqaaqay, isagoo asxaabta qaar badan oo ka midaba aanu sheegin. Xaggii Madiinuu tegey. Markii ay ogaadeen inuu nebigu tegeyna way ka daba tegeen, warkiibuu u sheegay. Col buu soo kawinay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo abaabulay. Ilaan mar hadday dagaalkii ka baxeen heshiiskii ay dagaal bilaabeen in rasuulkii Ilaahay kusoo ikhtiyaal iyo weerar ku wadaan, wax hadhay ma jiro. Gaadh buu ka qabtay, muddaa gaadh laga hayay. Kadibna go-aan waxay ku qaateen heshiis, iyagoo cabsidu aada ugu badantay inay galaan. Waxay yidhahaan, wax alla wixii dad iyo duunyo, wixii aanu hayno duunyo waa ka tegaynaa, waa guuraynaa, nadaayuun hanalaynin. Sidaa markaa heshiis lagaga qoray wixii awru qaadi kara inay la guuraan. Waxaa kale weliba awrka ama gaadiidka aanay ku qaadanin wixii hub ah, ila cadow hub lama siiye, waa nacasnima cadow inaad hub siisa, wuu kugula soo duulayaa. Hubka dhiga buu, laakiin wixii kale gurta, guryahana ka taga, dalkana ka taga, beerahana ka taga. Xaggaa meel Khaybar la yidhaahdo, 150 kilomitir ugu dhowaan u jirta Madiine waqooyi ka xigta, oo isku urursan jireen bay tegeen. Kadibna dee xoolo badan baa meeshii laga helay, dhoon jabtay, col jabay oo dee muddo dheer meesha fadhiyey.
Xoolihii halkaa nebigu waa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii reer Madiinuu la hadlay reer Ansaareed oo wuxuu ihi: dee dulsaar bay idinku ahaayeen walaalihiinnii Maka ka yimi ee soo islaamay muhaajiriinta ahaa, ma iyagan ku xooleeya ha idinka dulkaceene, ilaan qoys qoys bay idinla yihiine oo wixiina ba idinla leeyihin, mise waan idiin qaybiyaa sidii baa isugu jiraysa? Mee waxay yidhahdeen qoladaa dee Ilaahay daraaddii usoo qaxay ee diinta daraaddeed ku xoolee, Yuhuudda waxaa laga reebay, annaguna intayadaanu ku hadhay. Sidii baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii nimankaa laga helay, dadkii uu gaalku Maka ka soo qaxiyey, wuxuu dibudejin ku sameeyey Yuhuuddii Madiina wixii laga helay. Wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, aayaadkaasi waa kuwa tilmaamaya. Sidaasaa lagu xooleeyey qoladaana reer Maka, saxaabadii halkaa ka yimi ridwaanullaahi calayhim, iyagiina xaggaasay uga guureen. Marka xashri iyo waxa ka dhacay in la barakiciyey, kol hadday iyagu doonayeen dadka muslimiinta inay barakiciyaan. Marka qisadooda kolka lasoo koobo, wixii kale markaas fawaa'id iyo cibari ha dambeeyaane, waa hordhaca aynu ka bixin lahayn oo fahamka aayadaha soo socdaana uu ku xidhan yahay. Sababu nusuulka wax badan buu ka qayb qaataa inaad daliilada fahamto iyo aayaadka. Markaynu soo koobno oo labadaa qiso saas ahayd. Qolada saddexaad ee Yuhuudda waa Banu Qurayda, oo iyaguna sanadii shanaad ayay la safteen gaalo isbahaysigii gaaladee soo duulo 10,000 ahaa. Qisadooda waxaynu ku soo marnay Suurat Laxzaab. Iyagana waa ti cawda loo jaree la laayey, sidii bay weli maanta u xusuusan yihin reer Bani Qurayda. Beri dhaweedoo Yuhuuddu ay hadlayeen waxay idhahdeen haddii imika howlaha lasii wadwado, magtii qoladaa Carabtaanu ku dallici bay idhahdeen, sidaanu Hitlerba xasuuqu noogu sameeyey, Maxamedna xasuuq buu noogu sameeye, Carabta Sacuudiga u horreeyaanu weydiisan doonaa bay idhahdeen, oonu kusoo dallici, adduunkuna waa nala safan yahay, rag iskuraya. Hadday muslimku iyagu Yuhuudda daba raqleeyaan, iyaga ayaa loo qabsan doonaa wixii ay sheeganayaan oo dhan ay xoog kaga qaadi doonaan. Marka intaasaynu qaybtan hore ku joojin lahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 2, waa suurat alxashr qaybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye akhraja aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ka soo saaray oo min ahli lkitaabi ka mida, min diyaarihim, guryahoodii buu ka soo dareeriyey, liawali alxashr, dareerintii u horreysay ama soo saariddii u horreysay. Maa danantum an yakhrujuu, muslimiinta haddaad tiin maydaan malaynaynin inay baxayaan. Wadannuu, yuhuudduna waxay malaynayeen, annahum iyaga maanicatuhum, waxaa difaaca u noqonayaa inuu yahay xusuunuhum, qalcadahooda, min Allaahi, Ilaahay ka difaacaya. Faataahum allaahu, Ilaahayna wuxuu kaga yimi min xaysu lam yaxtasibuu, meelaanay filayninba. Waqadafa fii quluubihim arucb, qalbiyadooda argagax buu ku tuurayba, waa meesha aanay filayn. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guryahoodii waxay ku jajabinayeen gacmahooda, wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu, wax ku qaata, yaa uli labsaar, dadka aragga lahow ee meel dheer wax ka eegayow. Walowlaa an kataba allaahu calayhim, haddaanu Ilaahay ku qadarin dushooda aljalaa'a, bixitaankan iyo eriiddan haddaan lagu xukumin, lacadabahum fi dunya, adduunyadaabuu ku ciqaabi lahaa, ku cadaabi lahaa, ee tanaaba u roonaatay. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar, aakhirana cadaab kulul oo lagu naarayaabay leeyihin. Daalika waxaas waxay ugu dhacayaan biannahum iyagu shaaqu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayay khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, waman yushaaqi illaah, cidda Ilaahay khilaaftana, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu way daranta. Maa qadactum, wixii aa goyseenoo min liinatin, geetimireeda, aw taraktumuuha qaa'ima, ama aa iskaga tagteen iyada oo taagan geedkaas, calaa usuulihaa, jiriddeedii ku taagan, fa biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisu arrinkaasi ku yimi. Waliyukhziya alfaasiqiin, iyo kuwa Ilaahay ka fogaaday ee fallaagadaasi uu Alla u duleeyo. Wamaa afaaa allaahu calaa rasuulih, Ilaahay wixii uu rasuulkiisa uga soo reebay minhum Yuhuudda ah, famaa awjaftum calayhi, Kumaydaan weerarin min khaylin fardo walaa rikaabin iyo awrtoona, walaakina Allaha yusallidu, Ilaahay baa ku sallidaya, rusulahu rasuuladiisa, calaa man yashaau cidduu doono, wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa wax walba karan waxba ku adkaanay. Ilaahay awoodihiisa isagoo inoo tilmaamaya waxau ihi Rabbi, Ilaahay waa Ilaaha ka soo saaray kuwii gaalada ahaa ee kitaabka la siiyey, waa Yuhuuddii, guryahoodiibuu ka soo saaray. Saa hore aynu soo xusnay, dee go-aanku wuxuu ugu dhacay inay dareeraan, ay dhaafaan Madiina. 2 kilomitir meelahaasay u jireen, waa magaalada dhexdeedii uun. Magaalada dhaafa baa layidhi, mu'aamaradan iyo khiyaamadan iyo ballanxumadan la dhex joogi maysaana, dhaafa. Guryahoodii baa Ilaahay baa ka saaray, iyaguna sababtii laga saari lahaa bay la yimaadeen iyo dulmigii. Liawali alxashr waa xashrintu waxa weeyaan soo saaridda, soo saariddii ama dareerintii u horreysay, oo dareerin dambaa jirtayoo Cumar bnu Khadaab isaguna isaga oo fulinaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii iyo tilmaantiisii wuxuu yihi nimankan gaaladaa jasiiradda Carabta laga saaray Yuhuudda. Isaguna waa kii kasii dareeriyey Khaybartii ay u qaxeen. Marka awalulxashr, firdhinta halkan laga firdhiyey ee u horreysay, waxay sheegaysaa mid ku soo socotaana inay jirto. Labadaasaa la isugu daray oo rasuulkiiyo saxaabadu ay isugu dareen si looga nasto. Maalintii baana magaaladu nasatayoo dee horu socod la sameeyey gaaladii kale in lagu duuli karo. Dareenka markaa jiray ee dadku uu ka qabay Yuhuud baa Ilaahay wuxuu uhi: maa danantum an yakhrujuu, idinku maydaan malaynaya inay baxayaan. Qalcaday lahaayeen, beero biyaabay lahaayeen, waxay lahaayeen geetimireed aada u fara badan, kayd badan. Kuwanaa guurayo si dhib yar ku baxaya mabaydaan sawiranayn. Iyaguna dareenkoodu muxuu ahaa? Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunu min Allah. Iyagana dareenkoodu wuxuu ahaa xusuuntooda, xusuuntu waa qalcadaha adag, qalcadda adag buurta ku taalle lafante ee lagu daadego een ciddii soo fuulaysaba halkaa laga tooganayo, taasay islahayn Ilaahay bay idinka celinaysa. Bal ninkay sidii meel adagood gashay baa Ilaahay kaa celinaysa, ma cid kale u turhaya? Dareenkoodu kaasuu ahaa. Fa ataahum Allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, Ilaahayna wuxuu kaga yimi meel aanay filayn oo waa xaggee? De isagaaba sheego, wuxu uhi waqadafa fii quluubihim arucba. Meesha aanay iska filayn uu kaga yimi waxa weeye waa daakhilkooda iyo gudahooda, oo nimankii isku tashaday ee awood isbiday ayuunbaa bayr yeeshay. Waxay noqdeen kuwo didsan oo argagaxsan oo aan yar difaaca xejisan karayn. Wargaar baa laynaga hayaa, meel kale aynu u baxnana ma hayno, gurmadna ma hayne, aan isdhiibna. Dee waayahay, sidii baabaa lagaga nastayba. Xabadihii la isku ridi lahaa iyo dadkii dhiman lahaaba cabsidaasaaba furatay iyaga ku dhacdayba. Ilaahay qalbiga isagaa xukuma siduu gacanta u xukumo. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina, waxay tilmaamaysaa gacmahoodii bay ku kharaabinayaan, gacmahoodii bay ku kharaabinayaan iyo gacmaha mu'miniinta guryahoodii. See ugu kharaabinayaan? Markii halkaa ay galeen si loo weeraro, rasuulku wuxuu oggolaaday sala allahu calayhi wasalam in la jarjaro dhirta. Taa xagga dambe aynu ku gaadhi. Kolkii go-aankaa la gaadhay inay guuraan ee la yidhi ka qaata inta aa kari kartaan guryihiinna, nin waliba wuxuu ihi wardee kol haddii aynu ka tegayno gurigii iyo inooga aayin Maxamed iyo saaxiibadii, dee kharaabiya. Waa gurigii ay ku soo tabceen, ay gacmahooda ku dhiseen, ay xooggooda iyo xoolahooda geliyeen, ayaa sabarad miidhan loo qaatay. Gawudaasaa lagu hayaa. Muslimiintuna dabadday ka garaacayaan si ay iyaga ugu dhacaan, iyaguna daakhilkay ka garaacayaan si aan looga aayin oo aan waxba looga hadhinba oo aan loogu raaxaysanin. Marka muslimiinta gacmahooda iyagaa u sabab noqday, gaaladu iyagaa u sabab noqday in guryahooda muslimiintu ay dumiyaan. Marka gacmahoodana way ku dumiyeen, gacmaha muminiintu inay iyagana sabab bay u noqdeen. Marka labadiiba Ilaahay iyagu u tiiriyey, ilaa muminiintu may soo doonanine, iyagaa u soo jiidee. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Ilahay wuxu uhi ku cibro qaato, wax lagu cibro qaato wey qof wixii uu dhisay haddana duminaya. Walowlaa an kataba allaahu calayhim uljalaa lacadabahum fi dunya, haddaanu Ilaahay ku qori lahayn in laga dareeriyo halka, waxaa dhici lahayd Inuu adduunkaba ku cadaabo uga daraba, laakiin tanaaba nafisiya dan u noqotay inay halkan dhaafeen. Marka jalaa iyo xashri labaduba waa kala waa isku macno dhow yihiin oo labadu waa bixitaan, laakiin jalaagu waxa uu laba macnuu dheeryahay xashrigoo wuxuu dheer yahay in dad iyo dunyaba ay israacayaan, iyo oo dee xashri wax laga yaabo qofku inuu keligii noqdo, laakiin jalaagu waa qofkii oo dadkiisii iyo dunyadiisii iyo wixiiba ay israacayaan majmuuca. Aakhirana cadaab baa kaga horeeya. Ilaahay wuu sababeeye, wuxuu tilmaamay arrintan inaanay keligood ku ahayn, ficil xumadan cidda samaysa balaadan ku dhici doonto. Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaaqi illaha faina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay bay khilaafeen, rasuulkii bay khilaafeen, ilaahay waa laga amar qaadan jiray, taasaa waajib ahayd, way diideen. Kole dee ilaahay ogolaan waayeen, abaalkoodiina sidaasuu noqday. Qaybtan dambe maa qadactum waxay tilmaamaysaa sidii horeba carabka aynugu dhufanay, markii ay difaaca adkaysteen ee gaadhka laga hayay ayaa waxaa laysi nimanku godkay ku jiraan loo gaadho, ha la gooyo dhirta ka sokaysa. Dhirta ka sokaysaana waxay u bateen beerihii geetimireedkii ku yaalay ee midhaha badnaa ee muddada dheer ay beerayeen, beerahaasay ku dhex jiraan. Marka geetimireedkii baa lasii jarayaa oo lasii goynayaa, iyo cinabkii iyo midhihii badnaa meesha ku yaalay, si ciidan kuu gaadho cadowga dambe. Halkaasay ka soo qaylinayaan, waxay leeyihin Maxamedow, sawtaad odhan jirtay dalka waa la camirayaa, lama kharaabiyo dalkiiyo duunyada, maxaad dhirta u jarjaraysaa? Ma waxaasaa diin ku sheeganaysa? Deerlaxawsada bay sidaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa aayaadkan ku ayiday rasuulkii iyo asxaabtu. Waxa ay sameeyeen inuu yahay wax wanaagsan, kol haddii cadowga halkaa galay godkiisa laga soo saarayo. Maa qadactum min liinatin, liinadu waxa weeye geetimireedka, geetimireedka aa goyseen, aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha, ama aa iska dayseen isagoo jiriddiisa ku taagan. Ilaan dhirtay dhaafeen waa labadaa midun, mida jiidheen colkii nebigu iyo mid la dhaafoo iska taagan, labadaba fa biidni illaah waliyukhsiya alfaasiqiin. Allah ogolaaday, ogolaansho Allah haysataa, kuma eedaysnidin siday sheegeen yuhuuddu. Geedkayga ha la ii daaya, anna ha la ii daaya, socon mayso. Geedkaa la soo goynaya ilaa adiga inta lagu gaadhayo. Gaal baa ilaahay dullaynaya, waliyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta ilaahay dullaynayaayo markay arkaan tacabkoodii oo dadka ishayeen waxna ka qaateen waxna ku tumanayaan, dulli baa ku dhacaya. Xasaan ibnu Thaabit ayaa ka gabiyey, waxau lahaa: wahaana calaa saraati bani lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru. Waxaa dulli ku noqday nimankii madaxda ahaa yuhuudeed gubitaanka la gubay beerahoodii qaaliga ahaa ee magacyadaa lahaa, taasi dulli bay ku noqotay sidan ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Xoolihii halkaa laga helay ayaa ilaahay xukunkoodii uu markaa bilaabay labadan aayadood isdaba soo daba socdo, oo waxaa loo bixiyey magacooda fay baa la fay. Hunaaka farqun bayna alfay'i waalghaniima. Xoolaha laga helo gaalka marka la dagaalamo, ee gaalkaa muxaaribkaynu dagaalamayna, marka laga adwood bato xoolaha laga helo labaa loo qaybiyaa. Haddii dagaal bilaabmay oo mujaahidiintu intay la dagaalameen ay ka faramaroojiyeen wixii ay hayeen dad iyo duunyaba, khaniima la idhaahdaa, xaalad gaaray leedaho, suuratul anfaal baynu kusoo marnay. Haddii intoo ay isdhiibeen ama heshiis lagu xoreeyey xabade aanay ka dhicinna, waxaa laga soo reebay fay baa la idhaah, isaguna xaalad gaara buu leeyahay. Maalan khaniimadoo kale iyada sida loo qaybinaya waxa weye shan meelood baa laga dhigaa. Afar meelood oo 80% ragga dagaalamay baa qaybsada, 20-ka soo hadhayna waxaa loo qaybiyaa halkan shantan meelooda aynu arki doono. Amaa fay ah oo wixii aan dee cadowga laga faramaroojino sidiisa uun intuu isdhiibay loogala hadhay, isagu fay baa la yidhaahdaayo meelahana lagu bixin doonaa. Aayaddan soo socota ay sheegaysa: falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil, meelahaasaa lagu bixiyaa. Kolka waxaad arkaysaa bajetka dadka muslimiinta ah ama miisaaniyaddooda qeyb weyn inay ka soo gelayso shaaruba libaax waxa saaran oo ay kala soo hadhayaan iyo shisheeye.
La dagaalamay, kaasaa miisaaniyadda lagu darsanaya. Halka iyagu imika miisaaniyadda ku darsanaya intay muslimka ka heli doonaan. Hadda aduu ku dari weyda waa lagu daray. Hataa shidaalkii la dhuuqayo intoo la kala kiciyo muslimka ayaa kii Ciraaq iyo kii Libiya iyo mid walba waa la dhuuqaya. Almuhim, arrintaasina fay-una macnihiisu waa kaa. Faaa yafiiu fay-an, faaa wuu soo noqday, yafiiu fay-an, harkaa la yidhaahdaa fay. Oo harku intii uu xaggaa jiray kadib buu haddana soo noqdaa, soo maa? Marka fay waxaa loogu magacaabay waxani marka horeba wax muslimka ka maqan buu ahaa, oo nicmadan Ilaahay maba istaahilo kaafirku inuu hayo, gaalku inuu nicmada Ilaahay hayo marka horeba kumay habboonayne. Dee waxay ku ahayd waxuu si qalada ku haysto oo kale ama tuugo oo kale ayay ahayd. Ila nicmada kale hadduu ku mahadnaqi waayo qofkii oo shaakir aanu ahayn, waa saariquun dee. Marka dadkii ehelkeeda ahaa nicmadan ayay u soo noqotay ee gaalkani uu ka haystay, ila isagoo Ilaahay dafiraya inuu nicmadiisa ku raaxaysta may ahayn. Marka faya macnihiisa uu xagga luqa ahaan iyo sharci ahaanba waa caynka. Wamaa afaaa Allahu calaa rasuulihi minhum, wixii Ilaahay Yuhuudda uga soo reebay rasuulkiisa xoola ah, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Haddaa muslimiinta tiin, haddaa saxaabada tiin, kumaydaan weerarin. Awjafa waa weerarka, kumaydaan weerarin fardo iyo awrtoona, tignika iyo infantry toona kumaydaan weerarin. Maxaa dhacay haddaa? Sidee looga helay? Walaakin Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Ee Ilaahay unbaa rasuulladiisa uu Nebi Maxamed khatibay ku sallidaya oo ku argagax gelinaya cidduu doono. Marka haybad iyo baqa ay ka qaadeen rasuulka ayay la bashbashleeyeen, markaasaa wixii ay xoolahayeen ay uga carareen. Arrintaasi markaa waxa ay tahay go'aanka aayadda soo socdaa ay soo socota ay sheegi doonto ayay tanina hordhac u tahay, inaan la isku qabsan, inaan la odhanin sidii qaniimadoo kale ha loo qaybiyo, inaanay hanqaltaag dheer u samaynin asxaabta iyo mujaahidiintii halkaa diyaarka ku ahaa. Marka waxaa la leeyahay kani qaniimadii wuu ka duwan yahay, waa wax cadowga laga soo qaaday oo si dhib yar lagu helaye, taladiisa rasuulkuubaa la suga. Idan markaa waxaynu arkaynaa aayaad kolkaynu dib ugu noqonno suuradda bilowgeeda, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu, halkaa ama aayadda horeba haddaynu noqonno suuraddaa hore, suuratulmujaadala aakhirkeeda, annaqiidaani laa yajtamicaan, maxabat ullaahi wa maxabat lkaafir. Laba arrimood ma kulmaan qofka mu'minka qalbigiisa oo inuu idhaahdo muslim baan ahay oo waxaan jecela Ilaahay, gaalna waan jecelahay, isma qabanaya. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, laabi laba ula. Ama gaalkiiyo munaafiqaad cabsanaanaysa ama Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta. Marka Ilaahay iyo rasuulka inay jecel yihiin baa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Man tabara'a shayan cawadahu shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, bedel khayr qabaa Ilahay uu siiya ka wanaagsan. Tolkoodii iyo ehelkoodii iyo adduunyadoodii waxay uga tegeen Ilaahay daraaddii asxaabtaas. Aayaddaa hore suuradda hore u dambaysa ay ammaanayso. Marka Ilaahayna wuxuu siiye wax ka weynoo raalli noqoshihiisa ah. Xisbullah ma aha shicaar yarfacuhu kullu man habba wadab, maaha xisbullaahi wax la iska sheegto un oo qof waliba calan intuu ku qorto uu iska taagay, ilaan dad badan oo magacan la baxaa jira, sooma xisbullah. Laakiin waa arrin aada u weyn oo yastaxiquhu man yatamasaku bikitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka ka run sheega diinta Ilaahay ayaa magacaa qaadan karaya ama dadka. Markaynu u noqonno suuraddan kale iyo iyadana waxyaabaha aynu ka faa'iideyno, waxaynu ka faa'iideynaa ina Allaha mucizu liahli taacati wa mudilun lilmustakbiriin. Ilaahay dadka ka tala qaata wuu ciseeyaa, wuu sharfaa, kor buu u qaadaa, kuwa kibrana hoos buu u dhigaa. Bal asxaabtii baqayay ayaamaha hore halkuu gaadhsiiyey Ilaahay, bal yuhuuddii lala yaabsanaa ee kibrayeyna halka uu Ilaahay gaadhsiiyey iyo siduu hoos ugu dhigay. Waxaa farqi u dhaxeeyaa bayna man yatawakalu cala alasbaab wa bayna man yatawakalu calaa musabib alasbaab. Qofka tala saarta Ilaahay arrimaha gacanta ku haya iyo qofka awooddiisa iyo sababihiisa tala saarta. Iyagu dee waxay tala saarteenay yidhaahdeen maa sha Allah, Oo xoog baynu haynaa, oo xirfad baynu haynaa, oo xoolaynu haynaa, oo qalcadaynu haynaa. Marka cidinoo dhowaan mayso. Asbaabtooday tala saarteen. Rasuulkiiyo saxaabaduna Ilaahay asbaabta isagu sameeyey, musabibul asbaab bay tala saarteen. Sidaasuu guul iyo gobonnimo u yeelanayaa qofka Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala. Junuudda Ilaahay iyo colaalka Ilaahay way badan yihiin. Dee waxaaba ka midaba junuudda Ilaahay cadowga laftiisaabuu mar Ilaahay junuuddiisa ka dhigaaba. Hadda waa cadowgii dagaalamayay laftiisa. Cabsida qalbigiisa uu ka abuuray waxay ahayd col caawiyey mu'miniinta. Gaalka qalbigiisaa ka heliyey. Qalbiga yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacala uu kala wareejiyey. Gaalka qalbigiisa xagga wuxuu u shaqeeyey cagsiga, sidii uu doonayay si aan ahayn buu shaqeeyey. Waa Fircoon oo kale un. Fircoon dee Nebi Muusuu doondoonayayo, Nebi Muuseha laftiisii unbuu adeegu koriyey. Marka arrimuu Ilaahayba ka go-aanaha khaldamin. Rabbi waxa uu xusay subxaana wa tacaala qisada markuu ka warramayey: factabiruu yaa uli labsaar, cibro qaata oo ku cibro qaata arrintaa dadkiina aqoonta iyo aragga dheer lahow. Marka waxay qisadu inoo sheegaysaa ama suuraddu inoo tilmaamaysaa in laga faa'iidayo duruusan wa cibar fi hadihi alghaswa wa amhaaliha, dagaalkan iyo dagaalada kale la mid ahaa in cashara laga macaashayo. Casharadaa waxaa ka mid a ihbaatu qudrat illaah wa takyiiru lilaxwaal, isbedeladu Ilaahay sameeyey layaabka badan ay leeyihiin. Waxaa cibarkaa ka mida iyo casharadaa annasru qariibun idaa salaka annaasu dariiqa, guushu way dhowday haddaynu dariiqeeda marno, laakiin haddii dariiqa guusha laga ambado way dheeraanaysaa guushu. Cibarka waxaa ka mid ah ana alhalaaka muxaqaqun fi lwuquufi fii wajhi diin, fii wajhi alxaq aw muxaqaq. Shayga la yidhaahdo halaagu wuxuu u sugnaanayaa qof kastoo ishortaaga diinta Ilaahay. Qofka diinta Ilaahay u heliyana nasri baa diyaar u ah. Qofka diinta ishortaaga sidaa ay sameeyeen Yuhuudduna halaag baynu ugu talagelaynaa, sidaa aayaddu ina barayso. Aayaadku waxay noo sheegayaan dadka muslimiintaana loo ishaaraya, loo tilmaamaya tajanubu alghadr wa naqdi alcuhuud, in laga fogaado ballanjabinta. Ballanjabintii waxay ku samaysay saddexdaa qole Yuhuudda ahba inay adhaxda ka jabaan. Markaa qofka muslimkaa lamana khiyaamayn karo, khaa'inna ma aha, waa qof fariida isaguna runsheega. Waxaynu ku arki doonaa qisadan munaafiqiinta siduu Ilaahay u kashifay baynu aayaadka soo socda ku arki doonaa. Waxaynu ku arkaynaa almakru sayi laa yaxiiqu ilaa biahli, shirqoolku qofka sameeyey ayuunbuu ku ururaa boodaan booraan hadimo ka qodaa ku dhaca. Adiga arkaya yuhuud iyo dee munaafiqiinta mid walba waxaa uu ku dambeeyey. Qisada waxay tilmaamaysaa annahu yajuuzu takhriibu mumtalakaati alkufaar ida kaanat hunaaka daruura xarbiya, kama facala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Gaalada in la jajabin karo guryahooda iyo beerahooda iyo mar haddii baahi dagaal ay timid oo xaalad dagaal lagu jiro, oo aan la odhanaya waxaan hala marxiyo, waxaan laba dhibaato ka yar baa la eegaya ayaa loo dul qaadanaya, waxaan la kharaabinayo cadowga weyn baa lagu gaadhaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suurat alxashr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: maa afaa allahu calaa rasuulih, Ilaahay wixii uu uga soo reebay rasuulkiisa min ahli lquraa, dadka magaalooyinka caalamka degan, falilaahi walirasuul, Ilaahay rasuulku u sugnaaday, walidilqurbaa iyo xigtada nebiga, walyataama iyo agoomaha, walmasaakiin iyo bulshada kuwa baahan, wabni sabiil iyo qofka socdaalka ah ama musaafirka ah. Sidaa waxaa loogu qorsheeyey kuwaa likay laa yakuuna, si aanu u noqonin xoolihii duulatan mid wareega bayna alakhniyaa'i minkum, maalqabeenka idinka mid ahun si aanu maalkuu dhex wareegin keligood, Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waxa uu rasuulku idinla yimaado qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diidana ka hadhoo iska daaya. Wattaquu llaaha, ilaahayna ka cabsada. Ina allaha shadiidu alciqaab, ilaahay baa ciqaabkiisu daran yahay. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday waxaa la qorshaynaya la qaybinaya kuwii baahnaa, iyo walmuhaajiriina kuwii u soo barakacay rabbi daraaddii. Walmuhaajiriin, lilfuqaraa'i almuhaajiriin, iyo fuqaradii ilaahay daraaddii u soo barakacay ee Maka ka yimi. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, daarahoodii ama guryahoodii iyo xoolahoodii. Yabtaquuna waxay doonayeen markay soo baxeen fadlan min Allaahi wa ridwaana, deeqa leh iyo raalli noqosho leh, diin iyo raalli noqosho ilaahay bay doonayeen. Wayansuruuna allaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisana way u hiilinayaan. Ulaa'ika hum usaadiquun, kuwaasi ayaa iimaankooda ka run sheegay buu ilaahay. Waaladiina tabawa'uu kuwii degay addaara, daaru lhijra, Madiine kuwiisii deganaayo ansaarta ah, waliimaana wa alafu liimaan, iimaankana sii qaatee alla rumeeyey, min qablihim intaanay asxaabtu uba iman ka hor. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, cidda xaggooda u soo barakacday. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim, laabahooda kama dareemayaan xaajatan xasad iyo cidhiidhi, mimaa uutuu wixii la siiyey qolada ansaar muhaajiriinta, cidhiidhi kama dareemayaan. Wa yuuhiruuna calaa anfusihim, naftoodaabay ka door bidaan oo ay walaalahood u door bidaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajo iyo baahiibaha ku sugnaato. Waman yuuqa shuxa nafsi, qofka laga badbaadiye bakhaylnimada naftiisa, ulaa'ika hum ulmuflixuuna, kuwaasa ah kuwa liibaanay, waa kuwa ah. Waa xukunkii iyo go-aankii ilaahay uu ka bixinayey fay iyo ama maalkii laga helay nimankii yuhuudda ahaa reer Banu Nadiir. Ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sida loo qorsheynaya loo qaybinayo nebigaba kuma hadlaynine, caalamka koruu ilaahay ka soo qaybiyuu ka soo qorsheeyey. Marka fay-a mar walba la helayana sidaasay qeybtiisu noqonaysaa loo qorsheynaya. Marka aayaddaa hore khaas bay ahayd, culimadu waxay leeyihin tanina waa caam, oo nimankaa reer Banu Nadiir bay aayaddaa hore ku gooni ahayd, tanina si guud bay u hadlaysa iyaga iyo ciddii kale ee xoolahooda sidan sulaxa iyo heshiiska iyo isdhiibidda lagu helo, sidan unbaa loo qaybinaya. Waayo waxaa ku jira ma afaa allahu calaa rasuuli min ahli lqura, min ahli lqura, dadka caalamka ku noole magaalooyinka ee gaalada marka dagaalantaan wixii laga helo sidanaa loo qorsheynaya. Ilaahay rasuulkiisa u soo reebo. Mar walba qiyaadada wanaagsan ee raashidada fiican halkii rasuulka ku jirta unbaa howlahana fulinaysa. Sida loo qaybinayaa waxa weeye falilaahi walirasuul, ilaahay baa qayb leh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dad iyo dunyaba iskale iyo dalba wax alla waxa ka soo hadhayba. Laakiin waxa weeya bilowgaa lagu bilaabay waa sharfid iyo qadarin ilaahay uu iska leeyahay subxaana wa tacaala, go-aankiisaba ilaahay baa leh, qaybna rasuulkaa leh. Marka culimada qaar waxa ay leeyihiin labadaa qayboodba nebigaa qaadaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo qaybinayaa lixdaa meeloodoo falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Laba meelood nebigaa qaadaya, falilaahi walirasuul, intan kalena dee sidoodaa loo siinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax waa ka qaadanaya oo xalaal bay ahayd, maadaama sadaqada iyo sekadaba ay ka xaaraam ahaayeen. Khumusulkhumuska khaniimada iyo fay anaa xalaal u ahaa, oo waxyaabaha laga xaaraantinimeeye halkiisii u galayuu masruufsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam halkan adduunka uu ka tegeyna, khulafadii iyo mar walba dadka muslimiinta ciddii hogaaminaysa qiyaadadooda leh ayuunbaa maalkan gacanta ku dhigaysooo masaalixdii iyo danaha guuda muslimiinta ku bixin doonta. Qaraabadanina waa qaraabadii iyo xigtadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Banu Haashim wa Banulmudalib, afar qolaa xigtada nebigu aheenoo sinaaye, labadaasaa markaa iyagu shay waaxida ahaa.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa waktigii jaahiliyada la cunaqabateeye aan ka hadhin. Ayaamaha adag insaanka mowqif wadag adag yeesho waa lagu xisaabtamaya. Banu Haashim iyo Banulmudalib, labadaa qolaa qaraabadiisiah, sekaduna ay ka xaaraamahayd, fay-an iyo khumusulkhumuskana iska lahaa. Oo halkii sekada ayaa ay u gelayaan khumuskaas iyo faygaas. Dadka kalena waa agoonta, waa qof yaroo aabbihii dhintay, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Baahi iyo duruuf ayaa laga yaabaa inay ku xeerantay, qof waalidkiisii labaa uu dhintay. Masaakiintuna dee waa dadka baahan, qeyb bay leeyihin. Dadka musaafiriintiina qeyb bay leeyihin. Intaasoo dhan Ilaahay xikmaddu u gaadhsiiyey buu sheegay oo wuxuu yidhi kay laa yakuuna, ay kay laa yakuuna almaal. Maalku waa maalullah, waa maalkii Ilaahay. Waalcibaadu cibaadullah, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay. Maalkuna ammaanuu ku yahay inta haysa maalkii Ilaahay, si aanu noqonin duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, kuwiina maalqabeenkaa dabaqadaasun si aanu dhex wareegin ayaa la yidhi inta aan ka faraha madhanna ha la gaadhsiiyo. Siduu Ilaahay dadkaa u wada gaadhsiiyo waa sidaase ogaada, Ilaahay idin siyaasaa qorsheeyey. Wixii uu nebigu idinla yimaado qaata, wuxuu idin diidana ka taga. Qaniimada wixii uu intuu qorsheeyo qof walba siiyo qaata. Fay-an iyo waxyaabahan iyo nafalka shayga la idhaahdo iyo ee cadowga intoo laga reebo loo sisiyaadinayo dadka mujaahidiinta ah say u kala firfircoonaayeen, qof walba wuxuu rasuulku siiye ha ku qanco. Wuxuu yidhaahdo adiga hebelow kuumaan qorshayn ama kuumaan garaninna ha iska daayo. Baabkaasaa usoo horgelaya iyadoo daliilku caam yahay. Ilaahay ka cabsadoo nebiga ha khilaafina, Ilaahayna ha khilaafina, naftiinnu waxay doonaysana ha raacina, Ilaahay ciqaabkiisuna wuu daran yihi. Aayaddu waciid adag weeye, si caamay u hadlaysa, laakiin haddana cidda caaridee ka hor timaada go'aamada iyo qeybta rasuulka ayaa usoo horgelaya. Lilfuqaraa'i halkii hore ku cadfantay, ma afaa Allahu calaa rasuuli min ahli lquraa falilaahi walirasuuli, waxaa lasoo raacinaya marka walidilqurbaa, walidilqurbaa walilfuqaraa'i almuhaajiriin. Xoolaha waxaa la siinayaa oo masaakiinta iyo fuqarada la siinaya waa kuwii muhaajiriinta ugu soo horeeyay, sidanuu nebiguba ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam maalkii maalintaa la helay reer Banu Nadiir laga helay siduu u qaybiyey. Waa muhaajiriin, makay ka yimaadeen, Madiinay yimaadeen. Waxay ka yimaadeen min oo laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii iyo xoolahoodii. Qof waliba maka meel buu deganaa, dalkiisiibuu ahaa, duunyadiisiibaa u joogtay, darallu uga yimi iyo diinta uhiilinteeda iyo dowladda islaamka in la hinjiyo, hareeraha la qabto. Hanweyn waa hanweynaa, dadkii hanka weynaa weeye ee duunyadoodii alla daraaddii uga yimi, maantana ku xooleeya. Yabtaquuna fadla min Allaahi wa ridwaana. Maxay u socdeen? Dadka hijrooda qaar waxay doontaa lacag iyo maslaxada dunyo, qaarna maalka iyo lacagtaabay ka yimaadaan iyaga oo diinta u hiilinaya. Dadku waa kala duwan yihin. Marka qofka adduunyo doonaya intuu qaxoonti adag mara u han yaryahay, laakiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim haweynaantooda Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa u hiilinayeenoo mabda'a xaqa ahi si uu u sarreeyo ayay u socdeen. Marka halkan Ilaahay uhi yabtaquuna fadlan, fadligu diin iyo dunyaba uu noqdaa. Markaynu albaabkaa ka baxno waxaynu leenahay masaajidka markaynu ka baxno, allahuma aftax lii abwaaba fadlig, Ilaahay fadliga arsaaqadaada waa deeqdaada ee albaabadeeda ii fur. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada dhammaysaan suuqa ku faafo oo arsaaqada raadsada, waa adduunya xaaladaha. Laakiin tan imika halkan waxay u taagantahay waa diin Ilaahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illaah, Ilaahay diintiisa waa deeqda xagga diinta iyo naxariistiisa ha ku farxeen, taasaa ayaa ka fiican fadliga adduunyaday ku faraxsan yihin. Marka iyagu waxay u socdeen inay Ilaahay raalli geliyaan, diintana kor yeelaan, Ilaahay iyo rasuulkana u hiiliyaan. Kuwaasaa ulaa'ika kuwaa sarreeya ayaa ka run sheegay iimaankooda. Asxaabtii muhaajiriinta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo khulafadu ay horkacayeen, ammaantaasaa u dhacday.
Asxaabta nebigu laba qaybood bay ahaan, almuhaajiruuna walansaar. Muhaajiriintii la ammaan, ansaartiina waa kuwan. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim, waa kuwii Madiine sii deganaa. Daartaas waa daarulhijra. Iimaankiina way sii degeen, iimaankiina way la qabsadeen. Wa alafu liimaan, iimaankiina way la qabsadeenoo way isagana rumeeyeen oo islaamnimadii bay qaateen. Halkii loo soo hijroonayna way sii sallaxeen. Min qablihim, asxaabtu intaanay sooba hijroonba, macnaa intooda badan intaanay soo hijroon, wax yaroo dee soo horumaray way jiraan. Waxaynu ognahay heshiisyadii nebiga lala galay, baycatu caqabati aluulaa wathaaniya. Heshiisyadaa waxay nebiga la galeen intaanuu nebigu teginba sala allahu calayhi wasalam. Raggii horreeyey Muscab ibnu Cumar iyo baa ka mid ahaa aabihii waxbarashada iyo iimaanka Madiina ugu horreeyey. Intaan cidiba hijroon bay asxaabtaas intay Madiine ka yimaadeen iyagoo dhalinyaro u badan heshiis nebiga kula galeen Maka sala allahu calayhi wasalam. Marka raggii goobta sii sallaxay, iimaankana soo dhoweeyey, iyagana astaantoodii iyo ammaantoodii buu Ilaahay soo bandhigo. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxay jecel yihiin cidda usoo hijroonaysa, cidda usoo hijroonaysa jecel yihiin, laabtoodana kama helayaan xaaja. Xaajadu waa maxay? Waa xasad. Cidhiidhi kama dareemayaan laabtooda. Maxay cidhiidhi ka noqonayaan? Mimaa uutuu, wixii la siiyey muhaajiriinta. Wax alla waxa uu nebigu u qaybiyey may odhanin war maxaa naloo qadiyey, annagaaba meesha difaacaynoo deganayn, annagaaba dadkii u badnaynahayn, xoog iyo xoolo iyo deegaanba annagaa, may odhan. Wuxuu Ilaahay kusii ammaanay wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajaba ha haysee naftooday ka dooraan, walaalahood bay door bidaan. Doonyada ha la siiyo, ha lagu horraysiiyo, saasay idhaahda. Naftoodii Ilaahay wuxuu ka dulqaaday laxajecla xumada iyo adayga iyo bakhaylnimada. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasun baa liibaanay qofka laga ilaaliyo shaxiixnimada nafta. Albuklu maca alxirsh, shuxiga waxa la wuxuu ka sii xeel dheer yahay bakhaylnimada. Waa bakhaylnimo riban oo balaayeysan oo ay la socoto dadaal iyo siyaado kakanaana. Oo maal qofku xaaraanta ururinteeda ayuu ku dadaalayaa iyo maalka waajibka ah inuu bixiya ay waajibkahayd inuu iska haysto. Yaktasibu almaala min alxaraam walaa yu'addi alwaajibaat, waajibaadkiina ma bixinayo, xaaraantana inuu ka jamciyo isku dadaalaya. Bakhaylnimadu, shaxiixnimadu waa tagaadha qofku intuu wixiisa haysta inuu dadka kalena idhaa iska haysta, cidiba idinkama baahneen. Wa uxdirat alanfusu shux, dadkii waxaa lagu ururiyey in badanoo ka mida bahalashaa la yidhaha shaxiixnimada. Qofka Ilaahay uu taa ka badbaadiyey waa qof liibaanay baa Rabbi wuri subxaana wa tacaala. Dib haddaynu eegno aayaadkan fay-a iyo maalkaas, markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa aayaadku waxay u badan yahin rasuul ka hadlaan, khulafaduna sidii bay ugu daydeen oo khaniimada iyo faya mid walba meeshiisay dhigi jireen. Cumar ibnu Khadaab qoraal buu diray, Xudayfatu bnu Yamaan oo madaxdii gobollada ahaa buu qoraal u diray, an acdi nnaasa acطiyatahum wa arsaaqahum. Xudayfa waxaan kuu sheegayaa buu ihi, sidaa Ilaahay u qaybiya dadka kula jooga wixii aad cadowga ka soo hesho sidiisa u siiyo, qof walba wixiisa gaadhsii. Waxuu dee meelaynayaa ma jiro, laakiin waa dardaaranku ku adkaynaya. Xudayfa qoraal buu soo celiyeyoo wuxuu ihi way dhacdo, waan kala siiyey, laakiin waxaan aan soo heleen maanta hayaa waa wax aada u fara badan buu. Qoraal buu haddana Cumar ku celiye, wuxuu ihi waxba kaama geline, Ilaahay baa siiyey, dib ugu qaybi mar kale, kuwii aada u badbadisay un usii badbadi buu. Laysa huwa Cumar walaa liaali Cumar, iqsimhu baynahum, adiguna ma lihid, Cumar iyo reerkiisuna ma laha eh, ku celi buu odhan ayuu markaa haddana yidhi. Dadku ha ka dhargeen, innaga maxay odhan lahaayeen? Intaas ma dheeraad bay noqotay, qasnadda inoogu shub, halkaa ku yar meeleen. Markaynu eegno nidaamka islaamka, waa min ajali almabaadi walandima, nidaam la raaca ka ugu weyn wey, wax la midi ma jiro. Wuxuu u taagan yahay taqwiyatu daciif wa jabru lkasiir, dadka qofka daciifka ah in la xoojiyo, ka tabaalaysanna la taakuleeyo, islaamkaasi u taagan yahay.
Abubakar, Allah raalli ha ka noqdee, markii madaxtinimada muslimka loo magacaabay khudbadduu jeediyey ku jirtay: ina alqawiya fiikum daciifu cindii xataa aakhuda alxaqa minhu, wa ina adaciifa cindii qawiyun xataa aakhuda alxaqa lahu. Calaa macnaa qowli, waxaan idiin sheegayaa qofka awoodda badani agtayda waa daciif, wuu tamar daran yahay, markuu qaato waxaanu lahayn anaa ka soo dhicinaya. Qofka daciifka ah ee itaalka darane bulshada ka mid ihi aniga agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqiisa u qaado. Waata laynaga doonaya maanta halka lagu wada miisayo laleeyahy ma intaasaad qaadatay, bal ku darsa intana, miskiin baa miske la fuulo leh. Meesha kama jirto mabda'a muslimka. Waxa aynu arkaynaa mabaadida lagu soconaya iqtisaadigii haddii ay u taagan tahay maalku inuu noqdo dabaqad keliya oo dabaqaddaa burjuwaasiinta ee maalqabeenku dadka addoomma ay ka dhigtaan, waa wax faashil oo faasida. Siyaasadda islaamku waxa weeye, sa aynu arkayno, laba qaacido waaweyn bay ku taagantah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayadda ah. Qaacida waa iqtisaadiya, midna waa dastuuriya, mid waa xagga nidaamka dhaqaalaha, midna waa sharciga ummaddu ay ku soconayso. Qaacidada iqtisaadiga waxa weeyaan maalku inuu ummadda wada gaadho. Xataa culimadu waxay idhaahdaan haddii ay dhacaysa in laga qaado cashuur, in badanoo ka mid a cashuurta ma qabanay xalaal tahaye, waa inay noqotaa min annaasi ila annaas. Cashuurta inta dadka laga ururiyo waa inaan si gaara loo lunsanine dadkii lagu celiyo. Waddaday sekadu marta waa inay martaa. Ila sekada markuu nebigu ka hadlaya wuxu uhi: sadaqatun tuukhadu min aghniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Sekadu waa maal laga qaadayo maalqabeenka, kuwooda fuqaradaana lagu celinayo. Marka cashuurtii hadday waddadaa marayso intoo laga ururiyo bulshadii la odhanayo maxay baahiye leeyihin, liya'mana alkhaa'if waliyatacallama aljaahil waliyuksa alcaari waliyashfa almariid, si kii bukay uu dawo u helo, kii cabsanayeyna uu nabadgelyo u helo, kii jaahilkaana caafimaad u helo, kii qaawanaana dhar u helo, oo la ydhaha baahiyaha asaasiga ee bulshada dibha loogu celiyo. Waa sax bay culimada qaarkood qabaan. Laakiin baashaa intoo lasoo ururiyo haddii jeebadihii iyo akownadii lagu gurayo lama bixinayo, waa xaaraan bay ku tegeen culimada islaamka. Ka qarsadaana xaq buu u leeyay, ile mid kalaa sii cuni lahaa bay kuleeyihin. Akhri baabkaa isaga ah oo ka baaraan deg. Waayahay, markaa qaaciidadaa hore ee iqtisaadiga waa taa. Marka innaga waxaynu ka duulaynaa dadka maalqabeenka ahi waxay ka bixinayaan sekadii bay bixinayaan, oo tabarucaadkii iyo takaafulkii bay bixinayaan, oo marka xaalado deg dega yimaadaan bay bixinayaan, oo xaqii duyuuftii iyo martiday ka bixinayaan. Intaasoo dhan waxaa lagu celinayaa dadkii maalka u baahnaa. Qaacidada kale dastoorigiina waxa weeye: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nidaamkaynu ku soconaynaa waa kaa dadka muslimiinta ah. Wax kasta oo Nebi Maxamed uu la yimaado waa in la raaco, wax kasta oo uu diidana waa in laga hadho. Waa qaacido iyaduna dastooriya oo sharcigu inoo dhigo aynu arkayno. Waa axaadiidta nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan qofka iimaankiisu uu run yahay waa qofka uga tagaa dhadhanka iyo macaanka ay adduunyadu leedahay, qofka ka gaabsada weeye si uu u hirgeliyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa saxaabaduba ay sameeyeen. Asxaabta wuxuu Ilaahay ku ammaanay, waa faa'iidada shanaad ama lixaade, inay ka gaadheen derajooyinka walaaltinimada ta u sarraysa. Walaaltinimada derajooyinkeedu waa saddex: aliithaar waalmusaawaa wa salaamatu sadri. Iithaarku waxa weeye inaad naftaada ka qaaddo waxay u baahantood walaalkaa siiso. Derajada asxaabtunbaa gaadho, waa kan Ilaahay uga markhaati kacay. Weliba ansaarti kuwa kalena lamidun bay ahaan, wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxaad u baahantahay inaad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo isdhaafiso, tidhaa bulshadaa u baahan. Waa arrimaha adduunyada, wixii diina la isma dhaafiyo, adiga kugu kooban yihin iyo cibaadadu xuduud adunyaa wey. Ta labaadna waxa weeye derajada labaadna almusaawaa, sinaanta. An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, walaalkaa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jecesho. Ismaba inaan qabsaneenba haddaynu odhanay dalka waynu wada leenahay, kursigana waynu wada leenahay, xoolahana waynu wada leenahay, bal soo fadhiista, laangaab iyo laandheere iyo ma jiraan, yaa mid gunahi iyo mid gobihi ma jiraan, waa la wada siman yihi, aan soo wada fadhiista oo saynu walaalayaal waxu qaybsanaa. Miyaynu isqabsan lahayn? Maba la isqabsadeenba. Laakiin waxa weeye aniga iyo annaga iyo iyaga, halkaa markay ka bilaabanta way qarxaysa.
Darajadaa labaadna waa musaawaada, waa sinaan. Darajada saddexaad waxa weeye salaamatu sabri, salaamatu sadri, inay dadku isnabadgeliyaanoo naxli iyo nacaybsiyo aanay isugu haynin halkan. Taa haddii lasii dhaafana waa halaag. Marka saddexdii darajo iyoma la marayaa maanta. Iihaarkii ma jiro, musaawaadna ma jiro, salaamatu sadrina ma jiro. Dee halaagaynu arkaynaaba waa intaa. Allah inaga badbaadiyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.